الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan la wadaago walaalaha baraha bulshada ku taxan ahamiyadda ay leedahay istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiiska Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Laba xadiid ayaan insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Xadiid koobaad, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiid uu Imaam Albukhaari soo saaray, werina Abu Hurayra raawiyat alislaam radia Allahu tacala anhu ardaa, ayaa nabigeena wuxuu lehy sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Wallah, wallah, inii la astagfiru Allaha fi lyawmi, wallah inii la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara." Allaan ku dhaartaye, maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dambi dhaaf weydiistaa una tooba keenaa 70 jeer in ka badan. 70 jeer in ka badan ayaan Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa oon u tooba keena, ayuu nabigeena ilahi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaan, Rabbigan subxaanahu wa tacaala gafara lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiis intii hore iyo intii dambaysay bay Rabbiga subxana wa tacala uu u dhaafay. Nabigaas ayaa wuxuu leeyahay 70 jeer ayaan Allahu tooba keenaa subxaana wa tacaala, 70 jeer ayaan Allah subxana wa tacala dembi dhaaf weydiistaa. Annagood ogsoon tihiin xaaladdeena meeshay marayso, oo indhaha ka dambowna, dhagaha ka dambowna, qalbiga ka dambowna, gacmaha ka dambowna, dembi nooc walba la imaano, habeen imaanin aan u kala aabiyeelin. Annaga maxaad noo malaysa marka? Annaga haddii uu Nabi Maxamed calayhi salatu slam 70 jeer uu Allah u tooba keena subxana wa tacaala, annaga sooma mudnin inaan 700 jeer alla tooba keenno, inaan 700 jeer alla dambi dhaaf weydiisano, inaan kumanaan jeer alla dambi dhaaf weydiisano? Walaa shaka arrinta ayada ah waa shayga waajibka ah inaan daa'iman wa abadan alla tooba keenno, usoo noqono. Culamadan waxay leeyihiin in qofka muuminka uu dembiyada ka tooba keena waajib weeyaan, waa waajib aanan sunno ahayn. Marka inaan Allah subxaana wa tacala dhammaanteen usoo noqono, u tooba keenna, ku dadaalno, waa lagama maarmaan weeyaan. Xadiidka labaad, Ibnu Cumar radi Allahu tacala anu arda, Sayid Cumar wiilkiisii oo taqaaneen, saxaabiga jaliilka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam hal majlis iyo hal fadhi ayaan waxaan u tiran jirnay 100 jeer isagoo lah: "Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, rabbi ikfir lii watub calay, inaka anta atawaab raxiim. Rabbiyow, dembigayga ii dhaaf oo iga tawba aqbal, adiga ayaa towbadana aqbalo oo towba aqbal badan, aadna u naxariis badan." Tii hore ayay daba taalla weeyaan. Annagana waxaan leenahay marka: Ilaahayow, Rabbiyow, tubnaa ilayk fatub calayna, tubnaa ilayk fatub calayna, inaka anta atawaab araxiim. Marka towba keenkaas, dembi dhaaf weydiisadaas iyada ah, inaan aada ugu dadaalno oon habeen imaanin aan u kala aabiyeelin, daa'iman wa abadan qofka uu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, baaqiyaad saalixaadkaas uu dhammaan ka wada hormariya, istikfaarta uu ka hormariya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara, yursil isamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta fawaaid ay leedahay insha Allahu tacala majlis kale ayaan ka dhigi doonaa, laakiin intaan waxaan ku boorinaya naftayda iyo intii maqlaysa, intii arkaysaba, in Allah subxaanahu wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisano, Allah aanu tooba keenno habeen imaanin boqolaal jeer. Hada wallahu aclam, wsala Allahu waslama cala abdi rasuuli Mustafa.